Mabda'iyan waa la qabaa xildhibaanadii hore inaan lagu koobnaan qodobka mooshinka ah laga soo jeediyey qura, inaan lagu koobnaan ee la ballaadhiyo oo xeerka dib loo eego. Waan la qabaa mudanayaashii iga horreeyey. Waxaan soo jeedin lahaa laba awoodood. Labada awoodood ee ugu waaweyn ee golaha deegaanka uu meeyarku ku xukumaa waxa weeyaan dhinaca maaliyadda iyo dhinaca foodka ridista. Labadaas qodobada khuseeya labadaa arrimood, qodob waa ka mooshinka laga soo gudbiyey dabcan. Qodobka maaliyadda ayaan ku soo kordhin lahaa in si gaara loo eego xeerka. Waa inay maaliyadda iyo maamulkeedu ka madax bannaanaadaan meeyarka, maadaama uu yahay gole lasoo doortay oo doortay markaa isagu meeyar iyo meeyar ku-xigeen. Waa in wax allaaliya waxa maaliyadda ku saabsan aanay hoos iman meeyarka ee ay ka madax bannaanaadaan. Waana inuu meeyarku ula siman yahay mudane xubnaha kale ee golaha deegaanka dhinaca maamulka maaliyadda. Si kale haddaan u dhigo, waa in xisaabaadka iyo maamulka maaliyaddu uu maraa habka nidaamka dawliga ah ee dowladda dhexe oo kale. Waa inuu maraa sida xisaabiyaha guud, hantidhowraha guud iyo xisaabiyaha dowladda hoose iyo xisaabaadka baanka. Waa inuu nidaamkaa maraa ee aanu noqon jeeg iyo khasnad iyo lacag dhex taalla xafiisyada dowladaha hoose ama golayaasha deegaanka, oo kadibna meeyarku uu warqad ku soo qoro. Mararka qaarkood waxaa dhacda sidii beri hore fadeexaddii ka dhacday Hargeysoo kale, in baakid sigaar ah intuu meeyarku baakidku sigaarka ku cabiyey googooyo, uu dushii uu lacag ku qoro: hebel siiya intaa, hebel intaa u geeya, hebel intaa u geeya, oo rasiidadii hadhay ay noqdeen markii la eegay xisaabaadkii dowladda hoose wax noocaasa ay noqdeen. Marka awoodda maaliyadda iyo maamulka lacagta dowladaha hoose siduu u dhan yahay waa khariban yahay. Marka laga soo bilaabo miisaaniyadda ay sameeyaan, uma maraan nidaam caadi ah, waxay maraan nidaam iska dee runtii aada odhan karto waxa weeyaan dukaan ama maqaaxi la maamulayo. Meeyarka ayaa soo dejiya miisaaniyad, xogayaha soo dejiya, meeyarka iyo meeyar ku-xigeenka iyo guddiga fulinta ansixiya. Xubnaha golaha deegaanka ee kale waxba kama ogaa. Isla 3 bilood gudahood horta lama ansixiyo miisaaniyadda oo ma soo gaadho miisaaniyad saxahi golaha, ma soo gaadho wasaaradda arrimaha gudaha, mana soo gaadho miisaaniyad saxahi golaha kale. Waxaad eegi doontaan miisaaniyadda hadda laga soo diyaariyey golayaasha deegaanka. Haddaad weydiiso xubnaha golaha deegaanka ee ku jira golayaasha deegaanka ee degmo kasta, miisaaniyadda lagu soo gudbiyo loo soo ay arrimaha gudaha loo soo gudbiyo iyo taa inoo soo gudbisaba, wax alla waxay kala socdaan ma jirto. Waxay ku odhanayaan waa been, waa been bay ku odhanayaan cad. Waxaad moodaa markaa in nidaamka maaliyaddu siduu u dhan yahay uu khaldan yahay dowladaha hoose, waana waxyaabaha keenaya inta badan isku dhaca iyo maamulka oo khalkhala. Nidaamka xisaabaadka dowladaha hoose ma saxsana, mana aha, ma waafaqsana nidaamka maamulka maaliyadda ee dowladda dhexe. Marka qodobadaas ayaan ku dari lahaa. Waan aaminsanahay in aada iyo aada loogu noqdo xeerka oo si ballaadhan oo mug leh loo gudagalo intuu ka kooban yahayba. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.